Wasiiradii ay ansixiyeen shirgudoonka golaha wakiiladu maanta oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka deegaanka, wasiirka golayaasha xidhiidhka iyo arrimaha dastuurka, wasiirka maalgashiga, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka jidadka iyo horumarinta gaadiidka. Waxaanay dhammaan wasiiradii la ansixiyey ay halkaasi ka jeediyeen khudbado ay kaga hadlayaan qorshaha waxqabad ee u yaalla wasaaradahooda.
Intaan joogay hadda waxaan daraaseeyey, qaabeeyey, doros badan ku sameeyey, maadaama ay tahay wasaaraddu hoggaankii qaybta siyaasadda wasaaradda difaaca dalka oo ah xubinta ugu muhiimsan, aaminsanahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalku inay aasaas u tahay, inaan qaab ciidan iyo qaab militariba u dhisanahay, laakiin qaabkii siyaasadda wasaaradda inaan focus ka saaro iyana qorshaha baan ku darsan.
Wasaaraddani waxay ka kooban tahay dhowr wasaaradood iyo hay'ado la isku daray. Iminka waxaan ku jirnaa inaanu dhisno structurekii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidaad ka war ogtihiinna, wasaaraddani waa wasaaraddii kaabayaasha dhaqaalaha, markaa muhiimad gaara ayay qarankan ugu fadhidaa. Runtii wasaaraddani shaqadeeda koowaad waxa weeyaan inay curiso xeerarka iyo siyaasadaha gaadiidka dhulka, cirka iyo baddaba.
Wasaaradda waxaanu iminka haldhignoo ah inaanu ka dhigno wasaarad meel soo jiidan karta maalgashiyaasha maxalliga iyo kuwa shisheeyaba. Wasaaradda waxaa igaga sii horeeya xeerka aad ansixiseen, xeerka maalgashiga shisheeye. Runtii waan akhriyey, qodobo way iga soo baxeen oo galdaloolooyin wuu yaro leeyahay. Runtii amendment baan kusoo samayn doonaa insha Allah, golaha wasiiradan soo marin doonaa. Idinkuna saas waxaan rajayn doonaa inaad nala qaban doontaan oo nala ansixin doontaan insha Allah.
Insha Allahu waxaan anigu rajaynayaa oo programka iyaga ah, maadaama ay idinku tihiin udubdhaxaadkii waxa weeyaan sharci dejinta, in wasaaraddu ahaato mid tala wadaag dhow iyo wadatashi buuxa leh golayaasha sharci dejinta iyo waxa weeyaan xukuumadda, si ay si habsami ah howlaheennu ugu socdaan.
Waxaan ku dadaalaynaa inaan hore u marinno oo meelo moogtahay dadku ku raaxaysto laga sameeyo meelahaasoo kale. Waa meelo fara badan, waa hanti malaayiin malaayiin dollar naga soo geli karto, laakiinse way dayacan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan shaqo fiican ka qabano haddii aan la yidhaahdo, oon horumarin ku samayno moogtahay dalxiiskeenna. Haddii waad ogtihiin iminka xoolaheennii inay taagan yihiinoo meel keliya hataan u dejina meeshiina, dee wax soo noqnoqod badan ayaa had iyo jeer la joojinaya. Laakiinse dee xoolo inaan ku noolaana mahayna, waan diversification ku samayno nolosheenna. Marka dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dakhli badan waddankeenna u keeni kara, waayo waddankeenna wuxuu leeyahay aasaar badan oo qadiima oo moogtahay bini aadamka ku soo jiidan kara.
Waxaa dhici jirtay in weriye wax sheegay in la xidho, taasina ay keeni jirtay in ay sumcaddeenna kor u qaaddo oo dibadda la yidhaha weriyaa la xidhay. Waxaa noo qoondaysan inaanaan la heshi ama aanaan la xisaabtamin weriyaha, laakiin aanu la xisaabtanno muxuu ahaa nimanka agaasimayaasha tiifiyada iyo mulkiilayaasha iyo editarada muxuu ahaa wargeysyada iyo niman kale. Sababtu waxa weeyaan editarka ayaa ka mas-uula hadallada ku soo baxaya wargeyska, agaasimaha ayaa ka mas-uula waxa ku soo baxaya TV-ga. Sidaasi daraaddeed waxaanu la xisaabtami doonaa editarka oo isagu noqonaya ka mas-uulka ka ah ee inanka wariyaha ee Ceerigaabo ama Burco ka soo diray ama Boorame ka soo diray warka. Mas-uul kama aha, waxaa mas-uulka ah ninka editarka ee oggolaaday in warka fidmada ah dadka loo sii daayo ee dadka laysku diro.
Wax shaqayskula maaha. Waxa ugu weynaanu qabanay waxa weeyaan inaan bal dadka bedelo, maskaxdooda aanu bedelo, waayo dadkeennu umay bislayn wax la yidhaha deegaan, uma kanamanay warhaynin in noloshoodu si toosa ugu xidhantahay deegaanka.
Waxaa xaqiiqo ah oo runtii dee loo badinayaa waddanka in macdan badani ku jirto, laakiin ay dayacan tahay oo.
Xog badanna aan laga haynin.
Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.